Dibadbaxaad u ballaadhan ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Dibadbaxan ayaa lagu taageerayay maamulka Khaatumo State of Somalia. Waxaa sidoo kale lagaga soo horjeeday faragelin la sheegay in xubnaha golaha baarlamanka ee maamulka Khaatumo ka soo jeeda ay ku hayaan xubno kale oo ka mid a Soomaalida. Waxaana banaanbaxan oo maanta ahaa kii ugu ballaadhnaaye muddooyinkii u dambeeyey ka qabsooma gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maamulka Khaatumo State of Somalia oo ugu horreeyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo State of Somalia Yaasiin Axmed Sulub, wasiir ku-xigeenka khayraadka dabeeciga ee maamulka Khaatumo State of Somalia, guddoomiyaha gobolka ee maamulka Khaatumo State of Somalia Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo xubno kale oo ka mid a maamulka Khaatumo. Waxaa sidoo kale kulankaasi ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada oo iyaguna muujiyey sida ay u taageersan yihiin maamulka Khaatumo, islamarkaana aanay raalli ugu ahayn in faragelin lagu sameeyo xubnaha baarlamanka ee maamulka Khaatumo ku mateli doona dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo State of Somalia Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada isugu timid munaasabadda sharafta leh ee qaaliga ah ee isugu jirta culimada, cuqaasha, codkarka, hooyooyinka, dhalinyarada, madaxda Khaatumo State of Somalia. Dhammaan waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay halkan innagoo ka hadlayna oo ku muujinayna haddii Eebba kuu roon yahay aragtideenna iyo rabitaankeenna. Waxaanu leenahay marka ugu horraysa, ha noolaato Khaatumo State of Somalia. Waxaynu leenahay wax allaale wixii carqalad ku ah ee neceb ee hortaagan ee mushkilad ku ah ha dhaceen. Waxaynu garab taagannahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee taageersan maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, waynu taageersannahay.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo State of Somalia Maxamuud Sheekh Cumar Xasan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Baaraynayaa guud ahaanba shirkii lagu qabtay magaalada Nairobi ee lagaga wada hadlayey arrimaha Dhulbahante oo keliya aan cid kaleba saamaynin, dhammaan waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu cambaaraynaynaa go'aamadii ay ka soo baxeen ee tuugada ahaa ee gaarka u ahaa Dhulbahante oo Soomaalida lagaga saa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda khayraadka dabeeciga ah ee maamulka Khaatumo State of Somalia Xasan Axmed Cali ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo State of Somalia Yaasiin Axmed Sulub oo labaduba ku dheeraada sida ay muhiim u tahay in maamulka Khaatumo faraha looga qaado xubnaha baarlamanka ee u matalaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada.
Midnimadiyo calanka midhahooda laga hirqeey, midnimadiyo calanka midhahooda laga hirqeey, maqaalufa xumadi waddankeenna laguma karay, qofkii maarayn karo midigta noogu qabo.
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxan oo ahaa mid aad u ballaadhanaya waxa uu ku soo beegmay xilli golaha dhaqanka ee maamulka Khaatumo ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo maamulka Khaatumaba ay ka gacan taageen ka gadaal markii la sheegay in xubnaha baarlamanka qaarkood ay soo magacaabayeen xubno ka tirsan maamulka Puntland, taasi oo maamulka Khaatumo ay u aragto arrin aan macquul ahayn islamarkaasina aan khusaynin habkii lagu soo xulaya baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhoodle.